Murashaxiinta Soomaaliya ayaa waxay wajahayaan ololahoodii ugu horreeyay si ay uga qayb galaan doorashada 15-ka May la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya, taasi oo 4ta sano ee soo socota madaxweynihii hogaamin lahaa hoggaanka sare ee dalka lagu dooran lahaa. Madaxweynaha la filayo in la doorto ayaa noqonaya madaxweynihii 10aad ee uu yeesho dalka Soomaaliya. Doorashadan oo ay ku tartamayaan in ka badan 20 musharax ayaa musharaxiintaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiin kale oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay, qaar ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya ayaa tartamaya. Haweeneyda keliya ee ilaa hadda shaacisay inay madaxweynaha Soomaaliya u taagan tahay waa Foosiye Xaaji Aadan oo hore dhowr xil uga soo qabatay Soomaaliya ayaa iyaduna ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda tartamaysa. Guddida doorashooyinka Soomaaliya oo 5tii bishan May ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in Soomaaliya ay u baahan tahay wakhtigan in laga saaro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ka jira 15kii bilood ee lasoo dhaafay. Shaacinta jadwalka doorashada ee ay guddidu soo saartay wax yar kadib markii ay yeesheen hoggaan rasmi ah kadib tartan dhex maray, islamarkaana ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay guddidaasi yeelanayaan. Sida la filayo, 20 musharax oo ku jiro madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku soo sharaxi doona xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya kadib muddo hal sano ah oo Soomaaliya khilaaf doorasho u hadheeyey. Guddida labada gole ee qabanqaabada doorashada madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya yeelanayo waxay sheegeen in si rasmi ah ay doorashadu u dhacayso 15-ka May 2022. Si kastaba ha ahaatee, murashaxiinta ayaa bilaabay olole ku aadan sidii ay ku hanan lahaayeen madaxweynaha cusub ee hogaamin doona 4ta sano ee soo socota dalka Soomaaliya. Musharaxiintaasi inta badan waxay ololahoodii ka bilaabeen warbaahinta, maadaama aanay olole furan aanay geli karayn doorashada Soomaaliya oo ah mid dadban. Ayaa musharaxiintaasi ololahoodii ku koobtay hanashada codadka xildhibaanada ay rabaan inay doortaan, waxaana musharaxiintaasi ay dadaal ku bixinayaan codadka baarlamaanka soo dooranaya madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya madaxweynaha loo ballansan yahay in la doorto 15-ka bishan May.